Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn guddoonka iyo golaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga hadlay abaarta jirta, waa ku raacsanaya xildhibaanadii hadlay intii yidhaaheen. Waay hadal waa yaraad horta. Waa ku raacsanaya xildhibaanadii iga horreeyey intii ay ku hadleen. Waa abaar jirta oo jirta, abaartu abaar baahsan. Marka u horreysa horta waxaan leenahay abaarta waxa wax ka tari kara barida Ilaahay, inu Ilaahay barino. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu naga soo jebiyo. Waxaa laga sheekeynaya iyo waxa jira naga soo jebiyo. Ilaahu noo gurmo. Gurmadka bini'aadamku waa iska yaryahay, wax bini'aadamku talaanaa oo wax kooban intuu doonaha leekaada. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Ilaahay gacantaada lagu dherga. Ilaahu uu naga soo furan horta marka hore. Ducadaa kadib, dee waxaa jirta in abaartu baahsan tahay oo mid dad iyo mid dunyaba jirto. Biyuun baynu ka hadalleen, dadka laftoodii waxay cunaan bay u baahan yihiin. Oo waxa weeye dee neefkii xoolaha iibsanayeenba cid alle cid ka iibsata ma hayaan. Sidaa xildhibaan Xusiye sheegay, neefka la qaliya mooyaan neefka la soo laga iibsadaa maanta ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay qoladii kaydka qaranka raashinka waday dee iyo booyadahaba haysay iyo raashinka wixii haysay, bal inaan waxba laakina maanta maalintii wax laakinaya maahee in daraasadda la sameeyaan way jirtay, daraasadii sameeyeena bal dadkii daad wax sidii wax loo gaadhsiin lahaa lixdii gobol waaweynaa falowgeeda la galo. Booyadihiina 8 booyadood baa noogu wardambeysay oo qaranku leeyahay. Bal sidaad u kala daran yihiin dadku biyaha ugu baahan yihiin, u kala baahan yihiin in loogu gurmado iyagana. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa ganacsatadeenna waaweyne Ilaahay wax siiyey. Waar Ilaahay wax buu idin siiyo, maal buu idin siiyey, dadkanna waa dadkeed wax ku ahaydeen maanta laga hadalhayaa loo gurmanaya. Waar bal isqiimeeyo, kollayba sakaad bixin lahaydeenoo laydinku lahaaye, sakooyinkii laydinku lahaa booyada ugu geysaa iyo biyo ugu geysaaba, raashin ku siisaaba, bal waxaa ku tari kartaan ummaddiinnii aad wax ku ahaydeen maanta way baahan tahay. Biyo iyo baad bay u baahan tahay, wax cunaan iyo waxay cabaan bay u baahan yihiin. Waar bal imaadana fadhiga ha laga kaco. Golayaal iyo xukuumad iyo dadweyne ahaanna waxaan u soo jeedin lahaa, waar waa markii laysu baahnaa maanta. Ummaddii waa baktiyaysa, biyo la'aan baa jirta. Innagu aynu ugu horrayno gol ahaan iyo golayaal ahaan iyo xukuumad ahaanoo bal horta halkaa biyaha gurmad ha laga gaadho, ha la gurmado, ha la gurmado, ha la gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.